Marka farxad weynay noo tahay in aan horyaalka unbeaten aan ku qaadno Qalinle, waana u baahannahay ciyaartooy hadda jiil kale ah in aan kooxda aan mar kale aan haddana dib aan ugu soo biirin hadduu Ilahay. Horta macalinka wuxuu ku guuleystay saddexdii koob ee dalka la dhigayay ee Qalinle, waana dareemi kartaa falsafadda macalinka uu la imaaday waddanka uu la imaaday, waa dareemi kartaa. Waa macalin kubadaha ball possessionka aad iyo aad ugu dheereeyo, kubadaha pressingka ah oo aad iyo aad loo raacanayo, aad iyo aad aan uga barta laftigeyga. Runtii waa macalin aad iyo aad u khibrad fiican. Kooxdii Dekadda inay taageerayaal fara badan xataa laftigeed ay heshay, maadaama kubad qurux badan ay soo bandhigtay. Macalinka isjeceel oo ciyaartooyga dhexdiisa ayuu inta badan aad iyo aad culays ka saaray. Xitaa mararka qaar isaga ayaa sponsor gareeyay ciyaartooyga oo aad iyo aad ayuu ugu dadaalaa, maadaama uu aabbay uu yahay oo wax walba uu dareemayo. Marka macalinka farxad weyn noo tahay inuu nala sii joogana waan jeclahay sanadaha, sanado badan, insha Allahu tacaala. Qalinle markii koox la dhisaayo waa iska wada naqaanaa, waa macruuf. Rag fara badan oo 12 kooxood ayaa horyaal kugula dagaalamaysa, ilaa iyo 11 kooxood oo annaga qayb aan ka nahay. Marka waa lagu qasban yahay kooxda in la dhiso oo min maamul ilaa macallimiinta ay iska wada kaashadaan. Marka farxad weyn ay tahay horyaalka inaan ciyaartooy ugu da'yaray anagoo haysano haddana aan unbeaten ku qaadno. Waa dadaal maamulka dhammaantood ay wada sameeyeen iyo macallimiinta, not aniga keligii inaan wax aan sameeyey. Haddii ay ayaga garabkayga istaagsanaa laheen, kolley kooxdan meesha ay joogto, heerka ay taagan tahay maanta ma aysan taagnaa laheen. Marka farxad weynay noo tahay in aan horyaalka unbeaten aan ku qaadno Qalinle, waana u baahannahay ciyaartooy hadda jiil kale ah in aan kooxda aan mar kale aan haddana dib aan ugu soo biirin hadduu Ilahay idmo. Macalinka wuxuu ku guuleystay saddexdii koob ee dalka la dhigayay ee Qalinle, waana dareemi kartaa falsafadda macalinka uu la imaaday waddanka uu la imaaday, waa dareemi kartaa. Waa macalin kubadaha ball possessionka aad iyo aad ugu dheereeyo, kubadaha pressingka ah oo aad iyo aad loo raacanayo, aad iyo aad aan uga barta laftigeyga. Runtii waa macalin aad iyo aad u khibrad fiican. Ciyaartooygiisa dhammaantood wuu ku wada kalsoon yahay, aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Qalinle waxaa noo sii dheer in ciyaartooyga Dekadda ay dhammaantood hal far, sida hal far camal ay u shaqeeyaan. Marka haddii far ka mid ay naga xanuunsatana, dhammaanteen waa la xanuunsanaa. Marka macalinka isjeceel oo ciyaartooyga dhexdiisa ayuu inta badan aad iyo aad culays ka saaray. Xitaa mararka qaar isaga ayaa sponsor gareeyay ciyaartooyga oo aad iyo aad ayuu ugu dadaalaa, maadaama uu aabbay uu yahay oo wax walba uu dareemayo. Marka macalinka farxad weyn noo tahay inuu nala sii joogana waan jeclahay sanadaha, sanado badan, insha Allahu tacaala. Sanadihii hore bangiyo badan ayaa sponsor u ahaa horyaalka, laakiin sanadkan qaas ayay noo tahay annaga Deked ahaan in ay IBS aan helnay, haddana horyaalkii unbeaten aan ku qaadnay. Marka farxad weynay noo tahay annaga ahaan, waxaa isleenahay nasiib ayay idin yihiinba IBS. Marka waa ku faraxsannahay Qalin. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta way mahadsan yihiin. Horumarkan ma ahan hadda mid soo bilowday, wuu jiri jiray, balse hadda waxaa u malaysaaba inuu horumarkii uu xoogaa yaris oo kasii ballaaran yahay. Marka waa ujeeda maamul goboleedkii dhammaaday sida taageerayaashii u imaanayeen horyaalka, waa ujeedaa isagoo xataa liiga lacag la qaadayo in xitana taageerayaal fara badan ay imaadeen. Aad iyo aad haddana waxaan ugu sii faraxsanahay kooxdii Dekadda inay taageerayaal fara badan xataa laftigeed ay heshay, maadaama kubad qurux badan ay soo bandhigtay. Marka Qalinle horumar ballaaran ayaa lagu sii socdaa, insha Allah. Sportiska Soomaaliya waxaan ka rajeynaya inuu horumar ballaaran uu sameeyo hadduu Ilahay.